Wacan oo wanaagsan khiyaarta hawada nagala socota meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada war waxaan daliyo dibadba idinka hayna oon halkan idinku soo gudbin doona haddii eeba yidhaahdo. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa ka mid a dagaaladii ka socday waqooyiga dalka Itoobiya oo si xoogaysanaya iyo Canfarta, maamulka Canfarta oo afka qayla furtay kadib lix degmo oo laga qabsaday oo ay qabsadeen ciidamada Tigreega ee ka dagaalamayay halkaasi. Waxaa sidoo kaleeto warkeena aad ku maqli doontaan ciidamada jabhadda Fano oo diiday in hubka dhigis ay dowladdu qorshaynaysay hubka lagaga dhigo, iyadoo ay qaar ka mid ah xeryihii ciidamada ay ku jireen ee ka tiirsanay deegaanka Axmaarada ay duurka u farxadeen. Madaxweynaha dalka Kenya iyo madaxweynaha dalka Ruwanda ayaa maalmihii ugu dambeeyeyba waxay wadeen kulamo ay ku doonayaan sidii xaaladda dalka Itoobiya loo gudageli lahaa, islamarkaana colaadda dalka Itoobiya loo soo afjari lahaa. Daawadayaal, qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad warkeena ku maqli doontaan. Waxaana istuuriyaha igula sugan Maxamed Wacane oo ka faallooda xaaladaha Geeska Afrika. Wacane, kusoo dhawow. Waan ogeyn dalka Itoobiya inay dagaallo xoogan ay ka jireen, colaaddu inay sii ballaaranaysay, ciidamada Tigreeguna inay soo rogaan celiyeen, islamarkaana ay gudaha u soo galeen deegaanka Canfarta, lix degmo oo ka tirsan oo muhiim ahana ay qabsadeen, islamarkaana weli laga cabsi qabo in ay dhinaca Addis Ababa ay usoo rogaal celiyaan, iyadoo ila xoggalana ay sheegayaan inay deegaamada Axmaarada ay si toosa usoo gudagaleen sidoo kaleeto.
Santaag, aad baad u mahadsan tahay. Xoogga TPLF maalmihii ugu dambeysayba waa la arkayey inay duulaan weyn ku hayaan gobolka Canfarta. Qabsashada deegaamadani iyo deegaamo kale oo ay qabsan doonaanba waxaa halkaasi gaabis ka galay ciidamada dowladda federaalk ee ku sugnaa xuduudaha deegaamadaasi, iyadoona ognahay in ciidamadii dowladda federaalk ee ku sugnaa xuduudda Canfarta iyo tan Tigreega ay halkaasi iskaga baxeen kadib is afgaradwaa ka soo dhexgalay ayaga iyo ciidamada liyuuga ee Canfarta. Canfartu maalmihii ugu dambeysayba qayladhaan ayay wadeen oo dowladda ay u dirayeen, walow warar kalena ay sheegayaan in Canfartu laftirkeeda ay ku kala jaban tahay dagaalada ka socda dalka Etoobiya, halka ay qaar badan oo shacabka iyo sidoo kale maamulka ka tirsan ay taageero weyn u hayaan xoogga TPLF. Dhanka kalena waxaa jiro maamulka laftirkiisa qaybo ka mid ah oo ayaguna dowladda la safan. Marka waxaa jiro kala jab dhinaca laamaha amniga oo kala jabay dartood ayaa u fududaysay xoogga TPLF inay deegaamadan qabsadaan, waxayna weli ku howlan yihiin xoogga TPLF inay qabsadaan deegaamo horleh oo kaleeto iyo sidoo kale caasimadda Samara oo mar walba ay ku hanjabaan xoogga TPLF inay qabsan doonaan caasimadaasi. Laakiin lama ogo haddii ay caasimadaasi qabsadaan meesha ay aadi doonaan ama ay ku dambeyn doonaan xoogga TPLF.
Waxaana waxaaba laleeyahay markay lix degmo oo ka tirsan deegaanka Canfarta ay qabsadeen in ciidamadii la kala qaybiyey oo ciidamo ay u soo galeen ay dhinaca Canfarta ay ka soo galeen deegaanka Axmaarada, islamarkaana ay dagaalo ba'an ka wadeen ilaa iyo 12-kii saac ee hadda ugu dambeeyey. Waxaana uma la isdhihi karaa nimankan dagaaladii hore ee bilihii lasoo dhaafay qaab ka duwan ayay hadda u wadaan oo hadda ayayba kasii kulul yihiin waagi hore?
Dabcan xoogga TPLF dowladdu waxaad ogeyd inay ugu baaqday in ay wada hadallo la furi doonto ururada mucaaradka iyo sidoo kaleeto dhammaanba xisbiyada mucaaradka ee dalka Etoobiya. Welina dowladdu gaabis ayay ka samaysay halkaasi. Kadib xoogga TPLF waxay garwaaqsadeen inay yacni lama huraan tahay in dagaalka lasii wado, sababtoo ah dowladdu wax diyaar ka ah ama yacni ay u diyaarsan tahay oo wadahadala ma jirto. Sidaas laajligeed waa in dagaalka lasii wado, sida afhayeenka xoogga TPLF iyo sidoo kale maamulkoodaba ay isla raaceen. Waxay sheegeen inay qabsadaan deegaamadan xuduudda ku teedsan iyo sidoo kaleeto xataa caasimadda laftirkeeda. Hadda shalayto markuu hadlayay Getachew Reda wuxuu sheegay in yacni ay lama huraan tahay in dagaalka la wado. Markii horena ay ayagu kaarta military ooga baxeen yacni gobolka Axmaarada iyo kan Canfarta, haddana ay rabaan inay qabsadaan deegaamo hor leh iyo sidoo kaleeto dhulbalaarsi ay wadaan, waa sida uu hadalku dhigay. Marka dowladda federaalku marnana kama go'no in ay la dagaalanto xoogga TPLF, bal laakiin ciidamada cirka ee dalka Etoobiya weli waxay ku yacni ku howlan yihiin duqeynta iyo baabiinta dadka shacabka.
Ayagoo arkayo xooga TPLF meeshay ku sugan yihiin, aanay rabin inay dagaal la furaan.
Wacanow, mar dhinaca Farta hadda gacanta ayay ku jirtaa oo uma muuqato in ay la iska caabin ama iska caabin ay ku samayn karaan ciidamadan carcarta ba'an ku haya, dagaalada ba'an ku haya deegaankaasi. Lix degmana haddii laga qabsaday, waxay u muuqataa in ay inta kalena qabsashadeedu ay si sahlan ay gacantooda usoo geli karto. Markaan u leexano marka dhinaca Axmaarada, waan ogeyn dagaaladii halkaa ka socday, jabka waxii u geystay waagii ee dagaalada ba'an bilihii hore ee dagaalada ba'an haya waxay ahaayeen jabhadda Fano, oo inta badan ama dadka siyaasadooda, siyaasadda Etoobiya falanqeeya lagu tilmaamay inay yihiin niman wadaniyiina, isla markaana dagaalada maaragtay guulo kasoo hoya inta badan ay dadka la galaan ama ciidamada kale ay la galaan. Jabhaddii Fano iyo Abiy Axmed maamulkiisuna hadda iskumay fiicnaan. Qaar ka mida jabhad bayba noqdeen oo duurka galeen. Qaybtii heshiiska kula jirtay deegaanka maamulka deegaanka Axmaarada iyo maamulka Abiy Axmed ee federaalkana waxaad moodaa in aysan calaqaadkoodu hadda uusan fiicnayn. Xaalka bal ka waran deegaanka Axmaarada hadda.
Horta deegaanka Axmaarada iyo dhammaanba ururada mucaaradka ah ee ka dagaalamo, hadday noqdaan kuwa joogo deegaanka Axmaarada Fano, hadday noqoto ururada kaleeto ee yacni dowladda garabka la laakiin mucaaradka ahaa waa Fano kaleeto, kuwaasi dhammaan waxaa loogu baaqay in wax aan dowladda militariga, ciidanka dowladda militariga iyo sidoo kale liyuuga aan ka ahayn inuusan qori wadan karin. Arrintaasi marka waxaa soo hoosgeliyo Fano, waxay noqonaysaa waana jabhad aad u ballaaran oo ool oo kaleeta inay hubka dhigto. Arrintaasi way ka biyo diideen, waxayna sheegeen inaysan marnaba hubka ayna dhigi karin, aynana difaacaynin ciidamada dowladda lagu haleyn karin inay difaacaan gobolka Axmaarada. Marka hadda ciidamadan duurka galay iyo sidoo kaleeto kuwan hadda gadoodsanba, arrintaasi ayay daba joogtaa. Hadda haddii xoogga TPLF ay soo galaan gobolka Axmaarada, oo hadda wayba ku jiraan, laakiin dagaaladu ay sii ballaadhaan, dowladdu waxay qasab ku noqon doontaa inay Fano ama arrinkii hore ee ay dhahday ururada mucaaradka hubkaa dhigaan in ay yacni ay dowladdu ka laabato. Laakiin xataa haddii laga laabto ururkii soo halgamay xoogga TPLF dagaalkaad aragtay la sameeyey, haddiiba marba la dhahay abaal laynimaayo, hubka waa inaad dhigtaan, hadhow waxay noqon doontaa in dowladda laftirkeeda ay la dagaalaan Fano, OLA iyo sidoo kaleeto TPLF na ay dowladda la dagaalaan. Marka dowladda meeshaas waxay noqon doontaa in yacni ay noqoto qori labada af ka huleelayo oo ka gubanayo, ayagana ay dhexda ku jiraan. Marka yacni dowladdu hadda waa inay ururadan sida kan OLA iyo ururadan hadda inta badan wadahadalka lala furi karo waa inay wadahadal la furaan. Fano waa inay wadahadal la furto. Yacni dowladdu adaygan iyo sidoo kale macangegnimadan ay la imaato waa inay dib uga laabato, ayna xaqiiqsato haddii ururadan lala heshiinin wadahadalka kaleeto ee dowladdu ay u socoto muxuu yahay. Marka dowladdu mar walba oo ay sheegto waxay dhahay wadahadal qaran ayaa la bilaabi doonaa, dhammaan Ethiopia ay kasoo qaybgeli doonto, laakiin marnana mayna xusin inay TPLF iyo OLA kasoo qaybgeli doonto wadahadallada la furi doono. Marka dowladdu weli ma garwaaqsano cidda wadahadalka la furay wax ay la jiraan, maba ma garansanaba.
Wadahadaladii hadda xaggee ku dambeeyeen?
Wadahadaladii ilaa xilligan meel ay ku dambeeyaan lama hayo. Mar walba waxaa la sheegaa in wadahadal la furi doono, laakiin taariikh hiblaayaa la furi ilaa xilligan dowladdu ma aysan sheegin, manayna go'aaminin goorta ay furi doonto.
Maxamedow, Midowga Afrika iyo ergeyga gaarka Qaramada Midoobay iyo dhammaanba beesha caalamku waxay ku baaqeen in wadahadallo la furo oo ha is-afgarad ama maaragtay loo dhan yahay la qabto oo Etoobiya maaragtay lagu dhammeeyo micnaha dagaaladan ka taagan dalka Etoobiya, lagu soo afjaro wadahadal loo dhan yahay oo ay xisbiyada mucaaradka iyo dhammaanba laga soo qaybgelinayo saamileyda siyaasadeed ee dalka Etoobiya. Dabcan waxaa sidoo kaleeto ka hadlay arrintaasi oo kasoo falceliya iyadana oo si weyn uga hadlay madaxweynaha dalka Kenya iyo madaxweynaha Rwanda, oo maalmihii ugu dambeeyay iyagana waday ololo ay ku doonayaan inay ku dardargeliyaan beesha caalamka wararkii kasoo baxay iyo ergeyga gaarka ee Midowga Afrika ay xoojiyaan, oo iyagana sheegay in aan laga hari karin loona dulqaadan karin dagaaladan ka socda dalka Etoobiya, isla markaana si degdega lagu soo afjaro. Wadahadallada intaa dhan iyo beesha caalamka qayladeeda iyo madaxda Afrika ee dhammaanba iyaga badankooda u istaagay sidii loo soo afjari lahaa colaadda ka taagan dalka Etoobiya, wax ma ka bedeli karaan baad is leedahay hadda dagaaladan sii fiday?
Dabcan haddii loo yacni waxani uu yahay wax dhabka ah oo bayhaata uu yahay dowladda iyo sidoo kale beesha caalamka laftirkeeda, oo uunan ahayn yacni qowda maqashi waxna ha u qaban uu yahay una ahayn, dabcan wax xal waa laga gaari karaa. Horta waxaa muhiim ah in aad qaaddo wadadii aad nabadeynta iyo xalka aad ku heli lahayd inaad qaaddo, laakiin dowladdu way qaadaysaa, markay bilowdo dhinac bay uga leexanaysaa.
Ilaa xilligan tubti lagu nabadayn lahaa dalka Ethiopia ee wax looga qaban lahaa ilaa xilligan ma fahansan. Cidda ay wax kaala jiraan ayaa wadahadal la furi karta. Marka dowladdu wadahadalka waxay la furaysaa maamul goboleedyada iyo sidoo kale yani maamulka kilalada, madaxweynayaashooda ay la furaysaa wadahadal. Meeshaas maxaa kala jira? Dowladdu dhammaan way is haysataa. Waxa maqan waxa weeye OLA iyo TPLF waaye oo dagaal ka wada dalka Ethiopia. Waa in ayaga direct loo abaaro oo la sheego, yacni boogta laftirkeeda waa in la daweeyo. Haddii aad dhahdo boogtii lugta iga taallaa laakiin madaxan ka daweynaya, arrintaas suurtagal ma noqonayso.
Macnaha TPLF maxaad ka wadaa, Maxadow?
Yacni TPLF waxaa weeye Tigreega, gobolka Tigreeg.
Ciidamada Tigreega.
Ciidamada Tigreega waa in lala heshiiyo iyo ciidamadan Oromada ee dagaalka ba'an ka wada gobolka Oromiya iyo dhammaanba gobolada dariska uu leeyahay. Marka dowladdu arrintaasi way ka leeleexanaysaa, mana rabto. Weli waxaa Ethiopia ku jiro isla weynidii Ethiopia ee yacni dictatornimada ahayd ayaa weli Abiy Axmed raadkeeda u haya.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Wacane oo inooga warbixinaya xaaladihii ugu dambeeyey ee Geeska Afrika. Daawadayaal, idinkana waan idinka mahad celinaynaa la joogitaankiina iyo taageerada aad mar walba noo muujisaan. Warkan warka xiga intaan ka gaadhaynana waxaan idinka tegaynaa guul iyo gobonimo.